911 emergency.
I think I need to report a break-in and a murder. My wife is on the floor, bloody.
Kani waa codka George Tiafi. Markuu soo gaaray gurigiisa, wuxuu la kulmay dhacdo xaqiiqdii argagax leh oo la yaab ku noqotay. Wuxuu la kulmay albaabka gurigiisa oo furan, taasoo ku qasabtay inuu bilaabo baaritaan uu ku raadinayay xaaskiisa. Hase ahaatee, wuxuu la kulmay xaaskiisa oo si daran loo dilay, waxayna xilligaas dhex taallay gurigiisa dhexdiisa iyadoo meyd ah. Muddo 36 saacadood gudahooda ah, nolosha qoyskan ayaa gebi ahaanba isbeddeshay, waxayna run ahaantii noqotay mid jahwareer ah oo aan la qiyaasi karin halkay u jeeddo. Nasiib wanaag, waxaa jireen muuqaallo ay duubeen kaamirooyinka CCTV-ga ee ku xirnaa gurigan iyo muran xooggan oo u dhexeeyey lamaanahan ka hor inta aan loo geysanin dilka naxariis darrada ah. Hadduu Eebbe idmo, waxaan maanta muuqaalkeenna baaritaanno dheeraad ah ku samayn doonnaa kiiska George Tiafi iyo xaaskiisa oo lagu magacaabi jiray Shauna. Saacadihii hore ee 29-kii Sebteembar sannaddii 2012-ka, Shauna Tiafi ayaa adeege ama waiter ka ahayd mid ka mid ah baararka ugu qaalisan ee magaalada Las Vegas, waxayna habeenkaas shaqada ka baxday saacadda markay ahayd 3-dii habeennimo, waana habeenkii ugu dambeeyey ee ay halkan ka shaqaysay. Waxaana qabteen kaamirooyinka CCTV-ga ee ku xirnaa baarkan iyadoo ka sii baxayso. Waxay isla markiiba aaday guriga iyadoo u sii socotay muddo 30 daqiiqo ah. Wakhtiyadii hore waxay sii mari jirtay garaash aad ugu dhowaa gurigooda, waxayna halkaas dhigan jirtay gaarigeeda. Balse habeenkan Shauna ayaa si toosa u aaday guriga, sababtoo ah waxay dareemaysay daal xaddhaaf ah. Intaa kadib waxay soo gashay guriga ay degganaayeen, balse markan markii ay maraysay jaranjarta laga soo galo gurigan, waxaa halkaas ku dhuumanayay shakhsi aan la aqoonin heebtiisa. Ninkan ayaa watay dubbe, wuxuuna hal mar ku bilaabay in uu la dhaco dubbahan, asagoo run ahaantii u geystay dhaawacyo tiro badan, wuxuuna la dhacayay dubbahan ilaa ay ka dhimanaysay. Intaa kadib gacan kudhiglahan ayaa isaga baxsaday goobtan. Saacadda markay ku beegneed 9-kii subaxnimo ee subaxii xigay, ninkeeda George oo xilligaas ka imaaday shaqada ayaa ugu imaaday meydka xaaskiisa oo yaalla guriga. Haddaba yaa dilay Shauna? Maxay ahayd sababta loo dilay haweenaydan? Shauna ayaa dhalatay bishii Maaj sannaddii 1966-dii, waxayna ku dhalatay magaalada Salt Lake City ee gobolka Utah, waxaana la dhalatay hal gabar iyo shan wiil. Qoyskooda ayaa sii degganayn Utah ilaa ay Shauna ka gaaraysay 12 sano. Intaa kadib waxay u wareegeen Pennsylvania, iyagoo haddana mar kale u wareegay Virginia. Halkan ayay ka bilowday dugsigeedii sare, kaas oo lagu magacaabi jiray South Lakes High School. Gabadhan ayaa aad looga yaqaanay iskuulkii ay dhigan jirtay, waxaana inta badan loogu wici jiray Girly Girl, oo ay ula jeedeen in ay aad u jecleed dhaqamada dadkii hore. Waxayna ka qalin jebisay iskuulkan sannaddii 1984-kii, iyadoo markan u tafaxaydatay in ay samaysato mustaqbal wanaagsan oo horumar leh. Sannaddii 1994-kii, Shauna oo xilligaas jirtay 28 sano ayaa u wareegtay magaalada Las Vegas ee Nevada. Magaaladan ayaa ah magaalo inta badan caan ku ah fisqiga, khamaarka iyo baararka qaaliga ah, waxaana sidoo kale loogu wacaa magaalada sharta ama Sin City. Magaaladan waxaa uga soo horraysay ama sii degneed walaasheeda oo lagu magacaabo Paula, balse magaaladan ayaa ah magaalo ay ka jiraan fursado badan oo noloshaada wax badan ka beddeli karto, waxaana ku yaallaan baqaarro aad u waaweyn, baarar qaali ah iyo goobo loogu talagalay dalxiisyada. Sidaa daraaddeed adiga ayay kugu xidhan tahay meesha ama goobta ka shaqa bilaabi lahayd. Waxaa kaloo ku yaallaan goobaha lagu ciyaara khamaarka. Sidaa daraaddeed dadka ku cusub magaaladan waxay aad u jecel yihiin in ay noqdaan ama ay ku shaqeeyaan weytarnimo ama adeege. Intaa kadib Shauna ayaa heshay shaqo weytarnimo ah, waxayna ka shaqo bilowday mid ka mid ah baararka ugu qaalisan ee lagu ciyaara khamaarka magaaladan, kaas oo lagu magacaabo Palms Hotel Casino, waxaana la dahfuray sannaddii 2001-da. Haweenaydan ayaa si daran u jecleed shaqadeeda. Mid ka mid ah shaqaalihii ay isla shaqayn jireen ayaa hadal kooban oo ku saabsan Shauna sheegtay, waxayna tidhi sida tan: "Weligay ma arkin Shauna oo niya jabsan. Mar weliba waxay ahayd qof faraxsan oo qoslaya, waxayna aad u jecleed shaqadeeda." Shaqada ay haysay ayaa ahayd shaqo ay ka heli jirtay lacag ku filan, waxaana la soo ogaaday in ay heli jirtay boqolaal kun oo dollar sannadkii, taasoo noqonaysa in halkii habeen ay ku shaqayn jirtay lacag dhan $500. Balse markii loo barbardhigo sannadkan 2024-ka, waxay qaadan lahayd halkii habeen lacag dhan $850. Sidaa daraaddeed magaaladan ayaa ah magaalo ay ka jiraan fursadooyin badan oo muhiim ah. Haweenaydan ayaa aad u jecleed in ay shaqaysato.
lacag ay iyada leedahay, waxayna sidoo kale jecleed in lacagteeda ay isticmaasho oo ay qarash garayso. Goobtii ay ka shaqayn jirtay ee Palms Hotel Casino ayay kula kulantay ninkeeda George Tiafi markii ugu horraysay. Ninkan ayaa dhashay bishii Sebtembar sannaddii 1972-kii, wuxuuna 6 sana ka yaraa xaaskiisa. Qoyskooda ayaa ahaa qoys dhaqda digaagta. Aabbihiisa ayaa dhintay asagoo aad u da'yar, wuxuuna si adag uga shaqayn jiray shaqadii aabbihiisa oo ahayd dhaqashada digaagta. Noloshan adag waxay George dhexal siisay inuu noqdo nin aad u adadag oo nolosha wajihi kara nooc walba ay noqoto. Wuxuu ka qalinjebiyey iskuulkii uu dhigan jiray asagoo ah hoggaamiyaha ardada, wuxuuna isla markiiba ku biiray ciidamada militariga waddanka Maraykanka, khaasatan kuwa lagu magacaabo Military Academy at West Point. George ayaa noqday injineer ciidan, wuxuuna ka qayb qaatay dhisidda iskuullo, ceelal biyood iyo adeegyo kale oo ay bixinaysay dowladda dalka Maraykanka. In muddo ah markuu ku jiray ciidamada militariga, wuxuu go'aansaday inuu ka baxo ciidamada, wuxuuna markan noqday fireman ama dabdamiye ku xeel dheer shaqadan. Dhanka kale, George ayaa ahaa shakhsi ay inta badan ku tiirsan yihiin qoyskiisa, wuxuuna biili jiray hooyadiisa oo la tacaalaysay wakhtigaas walaashiisa oo curyaan ah. Waana dareemi kartaa, daawade, mas'uuliyadda uu hayay ninkan. Sidoo kale, George ayaa ahaa shakhsi dadaal badan, halka dumarka ay inta badan ku xaman jireen in uu yahay nin aad u qurux badan. Waana waxaa soo dedejiyey in Shawna ay si dhaqso ah uga aqbasho in uu la yeesho xiriir jecel sannaddii 2002-da. Hal sano kadib waxaa u dhalatay gabar. 3 sano kadibna waxay ku aqalgaleen Hawaii, waxayna galeen sawirkoodii ugu horreeyey oo ah iyagoo lamaane isqaba ah. Sawirkan ayaa laga dheehan karaa qoyskan oo aad isugu faraxsan. Hase ahaatee, waxa ka dambeeya sawirkan ayaa noqon doona waxyaabo aad u xanuun badan oo murugo badan leh. Si kastaba ha ahaatee, sannaddii 2008-da wax walba ayaa isbeddelay. Keliyana ma ahayn lamaanahan, balse waxaa sidoo kale isbeddelay nolosha malaayiin qof oo Amerikaan ah. Sida aan wada ognahay, sannaddii 2008-da waxaa caalamka ka dhacay dhaqaale xumo aad u daran, waxaana dalka Maraykanka soo maray sicir barar iyo dhaqaale xumo aad u daran. Tan iyo sannaddii 1920-kii waxaa tabanjibaar noqotay dadka shaqala'aanta ah, waxaana sidoo kale hoos u dhac weyn ku imaaday dhaqaalaha lagu maalgeshan jiray hantida maguurtada ah sida guryaha. Waxaana dhihi karnaa xilligaas dhaqaale xumada jirtay waxay gaartay heer aad u sarrayso. Magaalada Las Vegas oo ahayd magaalo ay inta badan ku tiirsaneed dakhliga ka soo xarooda dad yowga dalxiisayaasha ah ayaa iyadana hoos u dhac weyn ku imaaday. Sidaa daraaddeed, waxaa hal mar wada istaagay shaqooyin badan oo markii hore si xowli ah u socdeen, waxaana la soo xaqiijiyey in 14% ay hoos u dhac ku imaadeen shaqooyinka magaalada Las Vegas. George Tiafi laf ahaantiisa wuxuu khasaaray lacago badan oo aan la xaqiijin karin caddadooda intay dhan tahay, waxaana sidoo kale jireen qoysas badan oo xilligaas qarka u saarnaa in ay hoos ka maraan laynka fakhriga. Intaa kadib, George ayaa bilaabay in uu ka miseero xaaskiisa Shawna, wuxuuna aad u diidanaa qaabka ay u labisan jirtay oo ahaa qaab qawni ah. Waxaana kaloo ogaataa, daawade, haweenka ka shaqeeyo baararka lagu ciyaaro khamaarka waxay inta badan xirtaan dhar aad ugu dheggan oo cooradooda laga arki karo. Sida daraaddeed, ninkan ayaa diidanaa arrintan inay dhacdo, wuxuuna mar weliba ku waanin jiray in ay is asturto maadaama ay hooyo u tahay gabar 7 sano jir ah. Shawna ayaa sidoo kale aad u necbeed nin homeless ahaa oo uu ninkeeda keenay guriga, kaas oo uu sheegay in uu ka shaqayn doono guriga. George ayaa xaaskiisa u sheegay in ninkan uu ka saacidi doono shaqooyinka adag ee guriga. Hase ahaatee, Shawna ayaa marnaba oggolaanin ninkan, waxayna sheegi jirtay inay gebi ahaanba diidan tahay in ninkan homelesska ah uu ka sii shaqeeyo gurigooda. Wixii intaa ka dambeeyey, xidhiirka lamaanahan ayaa sii xumaanayey maalinba maalinta ka dambaysa, waxayna isqabeen muddo 6 sano ah. Hase ahaatee, waxay wada noolaayeen muddo 10 sano ah. Bishii Abriil sannaddii 2012-ka, gabadhooda ayaa jirsatay 8 sano, waxayna markan lamaanahan bilaabeen in ay xal u raadiyaan dhibaatooyinka ka dhex aloosan qoyskooda iyo waxyaabaha isku diidan yihiin. Inta badan hooyadan waxay wax weliba ugu dulqaadan jirtay gabadheeda, hase ahaatee markan xaalka ayaa sii xumaaday. Sidaa daraaddeed, Shawna ayaa ninkeeda George ku qancisay in ay raadiyaan khuburro ku xeel dheer arrimaha qoyska si ay ugu yaraan uga helaan talooyin ay ku dabaqi karaan noloshooda. Bishii Sebtembar ee isla sannadkaas waxaa dhac loo geystay guriga ay degganaayeen qoyskan. Shakhsi aan la aqoonin heebtiisa ayaa u soo dhacay gurigan, wuxuuna ka xaday dahab yaallay guriga iyo faraantiga guurka ee Shawna. Wuxuuna sidoo kale shakhsigan ku qabaystay shaawarka gurigan, asagoo sidoo kale gurigan kaga tegay sarwaalada hoosgashiga ee ragga. Markay guriga imaatay Shawna, waxay halkan ku aragtay waxyaabo badan oo isku dhex yaacsan.
Waxayna isla markiiba akhbaar gelisay laamaha ammaanka. Inkastoo iska sahalsatay falkan, haddana wuxuu noqon doonaa bilowga geerida hooyadan. Saacadihii hore ee subaxnimadii taariikhda ay ku beegneed 29-kii Sebteembar, 3 isbuuc kadib, waxay shaqada ka baxday 3-dii habeennimo, iyadoo weliba daalan oo sidoo kalena ka welwelsan xaaladda qoyskooda, maadaama ay jireen hurgufyo u dhexeeyey iyada iyo ninkeeda George. Sidaa daraaddeed may ku fikiraynin inuu jiri karo shakhsi ku dhuumaalaysanaya gurigooda, kadibna dil u geysan doono. Dhaawacyadii ku yaaleen habeenkaas waxay gaareen heer ay takhaatiirta ka shakiyaan in la toogtay iyo in kale, waxaana run ahaantii loo geystay mid ka mid ah dilalka ugu naxariista daran ee lagula kaco qof bini'aadam ah. Kiisaska noocan oo kale ah inta badan waxaa laga shakiyaa ninka qaba xaaska loo geystay dilka, balse George ayaa si deggan ula hadlay booliiska kadib markay iskala hadleen khadka telefoonka. Gabadhooda yar ayaa habeenkii dilka loo geysanayay Shauna joogtay guriga ayaydeeda oo ah George hooyadiisa. Sidaa daraaddeed subaxii markuu shaqada ka imaaday ayuu horay u soo waday gabadhiisa. Hase ahaatee waxay gurigooda ugu imaadeen Shauna oo meyd ah oona si naxariis darre ah loo dilay. Intaa kadib dembibaarayaasha ayaa waraysi la yeesheen qaar ka mid ah asxaabta ay shaqa wadaagga ahaayeen Shauna, balse waxay keliya sheegeen in Shauna ay ahayd shakhsi wanaagsan oo jecel shaqadeeda. Dhanka kale, haweenkii ka shaqayn jiray hoteelkii ay ka shaqayn jirtay ayaa markan soo food saartay cabsi daran, iyagoo iska dhaadhiciyey in la ugaarsanayo hablaha ka shaqeeya goobaha ama hoteellada lagu ciyaara khamaarka. Dhacii loo geystay guriga lamaanahan ee isbuucyo ka hor ayaa dhanka kale shaki weyn sii geliyey laamaha ammaanka, balse 2 maalin kadib markuu socday baaritaanka kiiskan, nin lagu magacaabo William Penix oo sidoo kale loo garan og yahay Big Will ayaa booliiska u soo gudbiyey xog muhiim u ah kiiskan xasaasiga ah. Ninkan ayaa degganaa magaalada Las Vegas sannadooyin badan, wuxuuna waardiye ka ahaa mid ka mid ah dabaqyada ugu caansan ee magaaladan. Markiisii hore wuxuu ku noolaan jiray waddooyinka magaalada, wuxuuna saaxiib dhow la ahaa nin magaciisa uu ku sheegay Greyhound. Greyhound ayaa ah nin homeless ah, wuxuuna degganaa goob cidlo ah oo xoogaa ka baxsan magaaladan, waxaana inta badan caawin jiray saaxiibkiisa William Penix. Maalin maalmaha ka mid ah bishii Sebtembar wuxuu saaxiibkiisa la wadaagay ama u sheegay arrin naxdin leh.
He said, "I got something to tell you." And I said, "Well, what is it?" He said, "I just murdered a woman."
Sida uu qabay William Penix, Greyhound ayaa u muuqday shakhsi lacag lagu siiyey in uu geysto dilkan wuxuushnimada ah, wuxuuna u muuqday qof aan innaba wax cabsi ah ku jirin haba yaraatee. Wuxuu saaxiibkiisa u sheegay in uu dilay haweenay, asagoo sidoo kale u sheegay in uu ku dilay dubbe ula dhacayay in muddo ah. Ninkan ayaa marmarka qaar daroogooyin halis ah ku iibin jiray waddooyinka magaalada Las Vegas, waxaana adkayd in gacanta lagu soo dhigo. Magaciisa saxda ah ayaa la soo ogaaday, waxaana lagu magacaabaa Noel Stevens. Intaa kadib booliiska ayaa raadiyeen halka laga heli karo ninka naxariislaawaha ah. Muddo dheer kadib waxay ka soo qabteen halkii uu degganaa oo ah goob cidlo ah oo ka baxsan magaalada. Markay tageen halkii uu degganaa, waxay ka heleen dhar ay xirneed Shauna habeenkii dilka naxariis darrada ah loo geysanayey, waxaana markii dambe laga baaray dheecaanka DNA-da, taas oo noqotay caddayn weyn oo ninkan ku caddayn karto in uu asaga yahay shakhsiga geystay dilkan wuxuushnimada ah. Waraysi dheer kadib oo lala yeeshay ninkan, wuxuu qirtay inuu asaga yahay shakhsiga geystay dilka Shauna, asagoo si cad uga warbixiyey qaabka uu u dilay, wuxuuna sheegay inuu dubbe la dhacay ilaa ay ka dhimanaysay. Balse su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah sababta uu u dilay haweenaydan. Intaa kadib booliiska ayaa baaritaanno ku sameeyeen mobaylkiisa si ay uga helaan caddaymo kale, balse waxay ku arkeen mobaylkiisa ayaa la yaab ama kaa ku rabay booliiska. Kiiskan ayaa noqday mid xasaasi ah, waxayna mobaylkiisa ku arkeen nambarka George Tiafi oo ah ninka qabay haweenaydii loo geystay dilka naxariis darrada ah. Waxay weydiiyeen shakhsiga uu yahay George, wuxuuna dembibaarayaasha ugu jawaabay: "George Tiafi waa saaxiibkayga qaaliga ah." Wuxuu sidoo kale sheegay in George uu marmar lacag siin jiray si uu uga caawiyo shaqooyinka adag ee guriga, waana isla ninkii aan soo sheegay inay aad u necbeed Shauna. Dhanka kale, maalintii uu dhacayay dilka haweenaydan, walaasheeda Paula iyo ninkii qabay ayaa ka shakiyeen George, waxaana dhex maray wadahadalkan, iyagoo sidoo kale duubayey inta uu socday kolkan.
Hello?
George?
Yes,
This is Paula. Can you tell me what's going on?
Shauna passed away.
And what did they do to her?
I don't know. She's laying on the floor with blood on her head.
Xilligan uu la hadlayay Paula, George ayaa la joogay ciidamada booliiska, wuxuuna hortaagnaa guriga uu ka dhacay masiibadan. Intaa kadib Paula ayaa la xiriirtay booliiska, waxaana dhex maray wadahadalkan.
No one.
I'm saying correct?
Correct.
I have my suspicions that her husband may be involved in this based on many, many conversations I've had with my sister. I highly suspect that he may be involved.
Shakigan ah in George uu dilay ama uu lug ku leeyahay dilka xaaskiisa ayaa caga badan ku taagneen xilligaas, sababtoo ah ninkan ayaa subaxa shaqada ka imaaday, wuxuuna sheegay inuu guriga ugu imaaday meydka xaaskiisa Shawna. Intaa kadib waxay dembibaarayaasha ku arkeen mobaylka Noel Stevens 80 wicitaan oo dhex maray asaga iyo George muddo bil gudaheeda ah, waxaana halkan ka bilowday shaki aad u weyn. Markii ugu horraysay waxay ku kulmeen waddo aad ugu dhow halka ay degganaayeen qoyskan, maadaama uu ninkan ahaa homeless, sidaa daraaddeed wuxuu marmar ka shaqayn jiray gurigooda. Noel Stevens ayaa dhanka kale la daaladhacayay noloshiisa, wuxuuna laamaha ammaanka u sheegay in George uu siiyey lacag dhan $600, asagoo sidoo kale u ballan qaaday kumannaan kun oo dollar in uu siin doono hadduu dilo xaaskiisa Shawna. Intaa kadib waxaa dhacay heshiiskii lagu rabay in lagu qareejiyo haweenaydan. Markii hore waxay ku fikireen in ay si ku talagal ah ugu dilaan shil gaari, balse muddo dheer kadib wuxuu sheegay in uu u suurtageli waayey qorshahan. Intaa kadib waxay mar kale ku fikireen in Noel uu Shawna ku dilo ceeji, taasoo iyadana shaqaynin kadib markay ka cabsadeen in lasoo dabagalo. Qorshaha ah in Noel uu dubbo ku dilo Shawna waxaa keenay ninkeeda George, wuxuuna habeenkaas siiyey ninkan gacankudhiglaha ah furaha guriga. Sidaa ayuuna uga sii hormaray gurigii ay degganaayeen qoyskan. Waxaana kaloo la soo ogaaday in ninkan uu ahaa shakhsigii isbuucyo ka hor dhaca u geystay guriga qoyskan, waxaana la ogaa ninkeeda George. Dembibaarayaasha ayaa soo heleen muuqaallo ay duubeen kaamirooyinka CCTV-ga, waxaana laga arki karaa Noel iyo George oo jooga goob supermarket ah, waxaana la soo ogaaday inay halkaas ka iibsanayeen dubbihii lagu fulin lahaa dilka naxariis darrada ah. 9 maalin kadib dhacdadan, 8-dii Oktoobar sannaddii 2012-ka, ciidamada dembibaarista ayaa qoyska uu ka soo jeeday George u caddeeyeen in wiilkooda uu yahay maskaxdii ka dambaysay dilka Shawna, taasoo xaqiiqdii ku noqotay qaadanwaa ay la anfariireen. Intaas markay xaaladda maraysay, George ayaa isku dayey in uu baxsado, wuxuuna ku cararay gaari ay lahayd walaashiisa, wuxuuna damcay inuu isdilo. Hase ahaatee waxaa ugu dambayn gacanta ku soo dhigeen ciidamada booliiska. Maalmo kadib waxaa maxkamadda la hor keenay Noel Stevens iyo George, waxaana xilligaas loo haystay dilka naxariis darrada ah ee loo geystay Shawna. Sannaddii 2013-ka Noel ayaa qirtay inuu asaga yahay shakhsiga gacantiisa ku dilay Shawna, taasoo u horseeday in ninkan laga khafiifiyo xukunka maxkamadda. Ninkan ayaa inta badan runta ka hadlayey marka la hor keenay maxkamadda. Noel ayaa qirtay in uu asaga yahay shakhsiga u dhacay guriga qoyskan, kadibna ka xaday waxyaabo badan, asagoo hadalkiisa sii raaciyey in uu la ogaa George oo ahaa aabbaha qoyskan. Ugu dambayn maxkamadda ayaa Noel Stephen ku xukuntay 42 sano oo xabsi ah, halka George ay in muddo ah maxkamadda ku haysay baaritaanno dheeraad ah. Maalmo kadibna waxay ku heshay inuu asaga yahay shakhsiga gacanta weyn ku lahaa kiiskan, waxayna maxkamadda ku xukuntay xabsi daa'in aan cafis dambe lahayn. Sababta ugu weyn ee uu George Tiafi u dilay xaaskiisa ayaa la soo ogaaday in ay tahay miseer, maadaama haweenaydan ay ka shaqayn jirtay baararka lagu ciyaara khamaarka, ayna inta badan xihan jirtay dhar qawni ah, halka wararka qaar ay sheegayeen in uu arkay iyadoo la fara ciyaaraysa qaar ka mid ah raggii baararkaas ku ciyaari jiray. Daawadayaal, waxaa halkan inoogu eg muuqaalkeennii maanta. Haddaba maxaa kaaga baxay kiiskan? Fikirkaaga noogu reeb commentiga. Mahadsanidin.